Arsaaqadaa la kala sarraysiiyey oo qofna qof la jeeb maaha, qofna qof la arsaaqad maaha. Caafimaadkoodaa la kala duway, laxaadkoodaa la kala duway, tarankoodaa la kala duway. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan is leeyahay halkanaynu joogno waxaa inoogu sugan cibro. Walaalkay Cabdirasaaq, annagu asxaab baanu ahayn, kubaddaan wada ciyaari jirnay. Wuxuu ahaa ninkii noogu xoogga badnaa, noogu canaanta badnaa, noogu raganimada badnaa. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray inaa uu waxa weeyaan ku soo biiro dadkaa aan laxaadkooda ku filayn. Laakiin waxaan is leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq wanaagsanoo malaa uu jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dhaweynayo ayuu Ilaahay Cabdirasaaq mariyey. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, maanta nolosheenna qayb dhan oo ka mid oo inaga dahsoonayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala afkiisa Cabdirasaaq ku iftiimiyey. Runtii maalintii madaar ka soo degay anigu waan maqnaana, si baan helin aan u tago, laakiin maalintaa laga bilaabay ilaa iyo maanta waxa dhegaheenna aada ugu soo dhacayay oo waxa weeyaan dareenkeenna kiciyey oo qalbigeenna beddelay baahida dadka naafada ah ama dadka waxa weeya aan laxaadkooda ku filayn ay leeyihiin. Marka wuxuu noqday caroog Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga u soo diray. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu fii miisaani xasanaatihi ka yeelo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka markuu abuurayay, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin buu Ilaahay yidhi, barhkoodba barhka kaleaanu ka sarraysiinay buu yidhi. Arsaaqadaa la kala sarraysiiyey oo qofna qof la jeeb maaha, qofna qof la arsaaqad maaha. Caafimaadkoodaa la kala duway, laxaadkoodaa la kala duway, tarankoodaa la kala duway, muuqaalkoodaa la kala duway. Marka waxaynu nahay bulsho isku dhex nool. Hadalka badin maayo, laba kelmadood baan odhanaya. Qolada Ilaahay subxana wa tacaala ku imtixaamay inaanay arag waxa weeyaan laxaadkooda ku filaanin, ama mid indha ha ahaado, ama dhega ha ahaado, ama luga ha ahaado, ama gacmo ha ahaade, waxaan idin leeyahay waar sabra, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siin doonaa ajar badan. Waxaan aada u xasuustaa qiso gabadh saxaabiyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay inay yeelato xanuunka la idhaha suuxdimaha. Deetana Nabiga calayhi salaatu wasalaam u tagtay oo waxay ku tiri, "Nabiga Alla, ii ducee, xanuunkaasaan leeyahay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Miyaan kuu duceeyaa in Ilaahay xanuun kaa dulqaado mise jannaan Ilaahay ku weydiiyaa?" Waxay tiri, "Waxaad Ilaahay ii weydiisaa janno." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay janno u weydiiyey. Waxay ku sabirtay inay janno hesho, xanuunkeedaasina waxa weeyaan uu hayo. Deetana Nabiga calayhi salaatu wasalaam codsi kale u raacsa, waxay tiri, "Waxaad Ilaahay ii baridaa markaan suuxo inaanay cawradeedu feedmin oo Ilaahay cawradeeda asturo." Tiina Nabigu calayhi salatu wasalaam ugu duceeyey. Marka haddaynu sabirno oo Ilaahay subxana wa tacaala imtixaanku ina imtixaamaynu ku samirno, jannaynu helayna. Intayna kale xoogga badan ee isla weynu xoog badannahay, dariiqan Cabdirasaaq Ilaahay subxaana wa tacaala mariya waa mid furan. Aniga iyo idinkiiyo intayna halka fadhidaba waa meelaynu tegi karnaynu qaban karno. Ilaahay subxana wa tacaala hayna ilaaliyo. Waa xooggeenna iyo laxaadkeenna aynu Ilaahay ugu xamdi naqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa ina siiyey aynu ugu shukr naqno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi, "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Shukrigu ma aha uun Dad badan waxaa laga yaabaa inay u fahmaan arsaaqadda iyo yar inta yar aad haysato haddaad alxamdulilah tiraahdo in Ilaahay kuu badinayo. Taasun maaha macnaheedu. Haddaad caafimaadka Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqdo oo taranta Ilaahay ugu mahadnaqdo oo Ilaahay subxana wa tacaala nicamka kala duwan ee uu ina siiyey, waxa weeyaan ee haddaynu isnaa tiriya, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, Ilaahay yidhi, waxa weeyaan ma tirin karayna haddaynu Ilaahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqna. Ilahay mid walba waa inoo kordhinay. Marka aynu u mahadnaqno, aynu u naxariisana inteena lixaad kala, inteena fuqarada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa inagu booriyey inaynu isu naxariisanno. Man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka aynu isu naxariisanno, inteena baahida gaarkaa lan aynu naxariisanno, magacyada xunxun aynu ka dayno, waxa weeyaan aynu magac wanaagsan ugu yeedhno, aynu soo dhoweyno. Runtii waxaan u mahadnaqayaa dadka badan ee kala duwan ee xubnaha dowladda iyo isugu jiran qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirasaaq xafiis kastuu tagaba si qurux badan baa loo soo dhaweynayey, waa loo soo degayey, laakiin taasi hay naga noqoto qalbiga iyo inaynu Ilaahay subxana wa tacala wax kaga doonayno. Yaani sawir naga noqon, sawir yaanay naga noqon. Annagu ka hayad shaqaale ahaan dadka naafada ah koota ayaa loo xidho, waxa la shaqaalaha waxa la siiyo. Horena waa loo shaqaaleeyey, iminkana waanu sii wadaynaa insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna waxa weeyaan siyaasadda madaxweynaha qaranka. Ilaahay subxana wa tacaalana hanagu asturo, ajarna hanagu siiyo. Annagoo Ilaahay wax kaga doonayna ayaanu insha Allahu tacala waxaan la qaban karna la qabanaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.